Wasiirka Maxamed Cabdimaalig, wasiir taya leh oo maanta loo magacaabay wasiirka biyaha. Wasiir, waxaanu leenahay waanu ku hambalyeelaynaa haddaanu heer Ceerigaabo nahay. Waa dadkii aad ka dhalatay, waa gobolkaagii. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waanu ku baarigaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, waa lagula shaqaynayaa. Dalkaaga iyo dadkaaga nin waxtar leh oo waddanka garanaya oo u dhashay baa tahay.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ayaa maanta hambalyo u diray wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Injineer Maxamed Cabdimaalig, oo maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay wasiirka wasaaradda biyaha.
Wasiirka cusub ee biyaha Maxamed Cabdimaalig, nin reer Ceerigaabo ah, gobolkan u dhashay, waa soo dhaweyneynaa. Aad baan madaxweynaha ugu tahdiyeynaa magacaysta uu magacaabay ninka reer Ceerigaabo ee waxtarka leh ee aadna uga shaqeeyey oo la wada garanayo. Waanu soo dhaweynaa mar Soomaali mar saddexaad.
Ninkaas waa nin reer Ceergaabo ah, waa dadkii nabadda, nabaddaanu ka wada shaqayn jiray. Waa aabbaha nabadda ee gobolka buu noo ahaa, haddeerna weli waa yahay. Waa nin nabadoona, waa nin nabadeed, waa nin farxad badan, runtii waa nin nabadeed. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuugu mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Maxamed Cabdimaalig ayaannu halkan isugu nimi saaka inaannu isagana u hambalyayno, madaxweynahana uga mahad celinno magacaabistaa uu magacaabay wasiir Maxamed Cabdimaalig. Sababtaannu halkan isugu nimi ee dadkaa faraha badan isugu yimi saakaba waxa weeye, Maxamed Cabdimaalig wuxuu ahaa dawaayaalkii gobolka Sanaag, bulshadii gobolka ugu mudnayd buu ahaa, ee magaca iyo miisaanka ku leh ee gobolka waxtarka u ahaa. Mar horena madaxweyne uu magacaabay wasiir ku-xigeen, maantana uu magacaabay wasiir. Waxaanu leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaaga mahad celinaynaa xubintaas waada siibtay.
Gaar ahaan waxaanu hambalyaynayna oo hambalyo gaara u diraynaa wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Cabdimaalig, oo ah wasiir ka soo jeeda halka gobolkan, degmadan ka soo jeeda. Waxaanu leenahay xilkaa uu kuu magacaabay madaxweynuhu Allah kugu asturo. Waanu ka hambalyaynaynaa, dhammaanba reer Sanaag oo isku duuban baa ku hambalyaynaya. Waxaanu leenahay nin xogogaala baa tahay, waxba lagu fari maayo. Gobolka baahidiisa waad xambaarsan tahay. Hadallo badan baa halka ka baxay oo raggu yidhaahdeen, laakiin wax badan waxba lagu fari maayo. Waxaanu leenahay fariinta gobolka adaa sida, adaa maanta tegey wasaaradihii ugu habboonaa ee gobolkan ku habboonaa. Waxaanu ku leenahay gobolkii maanta aduu kuu jeedaa.
Maxamed Cabdimaalig waxaanu leenahay wasiir, mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii awowayaasha, gobolkii insha Allah adna waxaad noqon doontaa aabbaha nabadda, waxaad noqon doontaa aabbaha wax soo saarka iyo biyaha. Insha Allah waad ku suntanaan doontaa, waanan hubaa inaad ka soo bixi doonto xilkaa lagu egmay. Ilaahayna ha kugu asturo.
Wasiirka aad magacowday ee wasaaradda biyaha aad geysay, waxaanu leenahay waa ninkii aanu sugaynay, waa nin u qalma, waa nin ballaaran oo gobolka oo dhan matali kale oo aan reer ahayn gaar ah. Waanu kaaga mahad celinayna madaxweyne arrintaa. Waxaanu u soo baxnay mahadnaq baa ugu weynaa. Wasiirkana waxaanu leenahay xilkaa lagugu magacaabay, wasiir, Ilaahay kugu asturo.
Wasiir, waxaanu ku leenahay waan kugu hambalyaynaynaa, makruub waan kugu soo dhowaynaynaa. Xilkaagii haddaa laguu magacaabay, gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ayaad metelaysaa. Metelaadii gobolka Sanaag oo sare maanta ayaa la helay, kuwa dambena madaxweynaha waanu ka rajaynaynaa.
Annagoo heer Ceerigaabo ah, wasiirka Maxamed Cabdimaalig, wasiir taya leh oo maanta loo magacaabay wasiirka biyaha. Wasiir, waxaanu leenahay waanu ku hambalyeelaynaa haddaanu heer Ceerigaabo nahay. Waa dadkii aad ka dhalatay, waa gobolkaagii. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waanu ku baarigaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa, waa lagula shaqaynayaa. Dalkaaga iyo dadkaaga nin waxtar leh oo waddanka garanaya oo u dhashay baa tahay.
Waxaa sababay in xafladda intaa leeg la qabto, waxaa sababay magacowgii la magacaabay Maxamed Cabdimaalig. Maxamed Cabdimaalig waa nin gobol ka dhashay, waa ninka loo maanta magacowgigaas wuxuu yacniga magacaas wuxuu noo taabtay.
Wuu laga dhigay wasiir buuxa.
Oo ay horu codsadeen reer gobol Sanaag in wasiiradooda loo buuxo, looga dhigo wasiirro buuro ah. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa dallacsiinta Maxamed Cabdimaalig.
In Cabdimaalig, wasiirka cusub ee biyaha, si gaara anigu u sii hambalyaynayaa, waayo ardayaygii buu ahaa oo macallin bade u ahaa.
Wasiirka aad noo magacowday waa nin reer Ceergaabo ah, waa nin dadka reer Ceergaabo oo dhan ku xidhan, waa nin degaanka ah. Waa kugu hambalyaynaa magacuga aad magacowday.
Magacaabistiina loo magacaabay wasiirka biyaha Maxamed Cabdimaalig, ninkaasoo ahaa nin haliyey ah oo nabaddana ka shaqayn jiray halkan oo la og yahay wuxuu qaban jiray, wax ka badan buu qaban doonaa insha Allahu. Waan hambalyaynaynaa madaxweynahana magacaabista uu noo magacaabay, aad baa waa ka guddoonnay.
Wasiir Maxamed Cabdimaalig, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay bulshada reer Ceergaabo. Aad iyo aad waan u soo dhowaynaynaa. Halkaasi waad asiibtay oo wasiir gobol Sanaaga oo degma Ceergaaba ah. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan halkan maaragtay hambalyo uga diraynaa maanta madaxweynuhu mas-uuliyiintii uu magacaabay dhammaantood. Waxaan u diraynaa hambalya baan leenahay, hambalyo. Hambalyada gaar ahaaneed halka aan maanta u nimna waxa weeye Maxamed Cabdimaalig. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow.
Oo weliba gobolka Sanaag wasiirkii u magacowday Maxamed Cabdimaalig, Ilaahay xilka ha kugu asturo Maxamedow. Waanu kuu hambalyaynaynaa, 100% baanu kuu hambalyaynaynaa.
U hambalyaynayaa wasiirka cusub ee la magacaabay Maxamed Cabdimaalig oo nin qaaliga nagu ah baan u hambalyaynayaa, iyo wasiirada kale ee madaxweynuhu admiday inta waa hambalyaynaya.
U soo dhaweynayaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdimaalig oo ah runtii wasiir u qalma meesha loo magacaabay, aanna u malaynaya inuu wax badan ku tari doono arrintaa, isu soo dhoweyn badanna ka samayn doono insha Allah bismillahi kariim.
U salaamayaa oo aan u soo dhoweynayaa oo u hambalyaynayaa mudane Maxamed Cabdimaalig Axmed. Waxaan leenahay Maxamed Cabdimaalig, waad garanaysaa dee, waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu magacaabay meel kastoo ay tahay, laakiin waxa weeyaan dee gobolka Sanaag waad ka dhalatayoo sidaa laajigeed baanu kugu hambalyaynaynaa.
Inaanu hambalyo iyo duco iyo bogaadin aanu u dirno wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Cabdimaalig, oo nin jiraban ah. Aad iyo aad baanu kugu farxnay insha Allah oo kugu maallay. Wasiir, xilka Allah kugu asturo.
Maxamed Cabdimaaligna waxaan leenahay gobolka waad u warhaysaa, biyihiisii waad u warhaysaa. Markaa wasiir, waxaan leenahay waxa loogu baahi badan yahay waa biyo gobolka. Marka waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaad soo saarto biyihii.
Haddaanu reer Sanaagnahay waanu dhannahay. Waxaanu hambalyaynaynaa wasiirkaas biyaha baanu aad u hambalyaynaynaa iyo wasiirada kale ee xilka loo magacaabay. Waxaanu waa un hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Madaxweynahana waa hambalyaynaynaa, waana salaamaynaa, isagana waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay gobolku waa gobolkaagii lagu soo magacaabay biyaha, buur iyo bannaana ma kala lihida, waa dalkaagii.
Cabdiraxmaan Cadaani, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.